Axmed Keyse waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka ka yimi magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo uu ka socdo shirka Somali Studies oo lagaga hadlayo cilmi baadhista Soomaalida. Axmed, marka ugu horreysa MMTV kusoo dhowow. Shirkan muxuu uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed in laysu keeno aqoon-yahan intaa leeg oo dal, dibad iyo deegaano kala duwan ka yimid? Muxuu uga dhigan yahay?
Cabdirashiid, aad baad mahadsantay saaxiib, adig iyo bahda Man Media TV waan salaamaya. Runtii waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha saaka shirkan ka qaybgalaya ee halkan ka furmay magaalada Jijiga, gaar ahaan jaamacadda Jijiga. Sidaan ognahay, shirku waa shirkii 14aad ama kalfadhiga 14aad ee ku saabsan shirka cilmi baadhista Soomaalida. Waxaan odhan karaa wuxuu ka dhigan yahay shirkani waxaa lagu soo bandhigaya aqoon fara badan oo dadka Soomaalida laga ururiyey, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka siyaasadda, si loogu soo bandhigo mujtamacii guud ee Soomaaliyeed iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee aan iyagu waxbaadhin ee rabay inay kasii faa'iidaystaan aqoonta lasoo saarayo, iyo sidoo kale dadkii hoggaanka siyaasadeed hayay ama hoggaanka dhaqaale hayay ama hoggaanka dhaqan hayay. Marka cid kasta si uga faa'iidaysato xogta ay xambaarsan yihiin cilmi baadhsiyaha kala duwan ee ka hadlaya arrimaha kala duwan. Runtii waxa weeye hawl aad iyo aad u weyn oo muhiim u ah qof kasta oo danaynaya horumarinta dadka Soomaalida meel kasta ay degan yihiin.